رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Weli kitaabkii mukhtasarka Bukhaariga ayaanu ku jirnaa. Waxaa noogu soo dambeysay xadiiskii riyooyinka nebigu uu arkayay sala allahu calayh wasalam, taasoo marna uu ku riyooday asagoo caana cabaaya, dharagtiisii wixii ka soo batayna Cumar uu siiyey, cilmigan ku fasiray buu dhahay. Marna dadku qamiisyaal bay wateen ilaa naasahay u joogeen, laakiin Cumar ma qamiis uu jiidahayo ayuu nebigu lasoo agmaray, diinkan ku fasiray buu yidhi. Xadiidkii 281aad, can Abi Hurayrata radia allaahu canhu, Abuu Hureyre xaggiisa waxaa laga wariyey, Ilaahay ha ka raali noqdee, qaala inuu yidhi: qaala rasuulullahi, rasuulkii Alla wuxuu dhahay sala allahu calayhi wasalam: ida iqtaraba, haddii uu soo dhowaado, azamaanu, zamanka haddii uu soo dhowaado, lam takdab, been lam takad dheh, ma sigayso, takdibu inay been noqoto, ru'ya almu'mini, qofka mu'minka riyadiisa. Aakhiru zamanka marka la gaaro, qofka mu'minka wixii uu ku riyoodo inay dhacaan bay u badnaan doontaa. Wa ru'ya almu'mini, qofka mu'minka riyadiisana, jus-un waa gobol oo min 46, 46 gobol ka mid ah, jus-an gobol oo min annubuwati, nebinimada markaa ah. Wamaa wixii kaana ka ahaada min annubuwati, nebinimadana, fa inahu laa yakdibu, ma been noqdaan. Macnahigii haddii uu dhammaaday, mubasharaad baa tuu xadiidku tilmaamay. Mubasharaadka maxaa loola jeedaa markii rasuulka la weydiiyeyna wuxuu yidhi waa riyo saalixa ahoo mu'minka ama uu ku riyoodo ama markaa loogu riyoodo. Abi Hureyre wuxuu leeyahay rasuulku wuxuu yidhi: ida iqtaraba, hadduu soo dhowaado, azamaanu, zamanka oo aakhiru zamanka la gaaro, lam takad, sigi mayso, dhowaan maysa, takdibu inay nowdo ama been ay noqoto almu'mini, qofka mu'minka riyadiisa. Wa ru'ya almu'mini, qofka mu'minka riyadiisa, jus-un waa gobol oo min 46 jus-an, 46 gobol ah oo min annubuwati, nubuwada waxaa loola jeedaa waa waxyiga. Wamaa kaana min annubuwati, wixii waxyi xaggiisa ka ahaadana, fa innahu laa yakdibu, ma been noqdaan. Xadiidkii 282aad, can Ibni Cabbaasin can innabiyi sala allahu calayh wasalam qaala wuxuu dhahay nebiga: man taxallama, qofkii sheegtaa, bixulumin riyo, lam yarahu, uusan arkin, wuxuusan xali ku rayoon buu yiri, xali waxaasaan ku riyooday, kullifa, waxaa lagu kelifaa oo lagu mashaqeeyaa, an yacqida, inuu isku gunudo ama uu isku dhejiyo, bayna shaciiratayni, laba sarayn ama laba qamadi inuu isku dhejiyo, walan yafcala, mana samayn karo. Waman istamaca, qofkii dhegaysta, ilaa xadiidi qowmin, qoom sheekadooda, wahum ayaguna lahu qofkaasi kaarihuuna, ay u nacayaan inuu ka dhegaysto, subba, waa la shubaa, fii udunihi, dhegtiisa, al'aanu ka naxaas la dhalaaliyey, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamo. Waman sawara, qofkii masawira, suuratan masawirna, cudiba, waa lagu cadaabaa asagana oo waa la cadaabaa. Wa kullifa, waxaa lagu mashaqeeyaa, an yanfukha, inuu ku afuufo, fiiha, sawirka dhexdiisa, naf, walaysa binaafiqin, mid ku afuufi karana markaa ma aha. Dhowr waxyaalood buu xadiidku tilmaama. Qaybta koobaad, Ibni Cabaas wuxuu leeyahay Rasuulku wuxuu dhaha qofkii istusiya riyo uusan arkin, macnaha qofkii ku riyooda riyo uusan arkin, macnaha qofkii sheegta riyo uusan arkin uu yidhaahdo xalay waxaa iyo waxaa baan ku riyooday, oona beentii ay tahay. Man taxallama, qofkii ku riyooda bixulumin riyo, macnaha sheegta riyo oo lam yarahu uusan arkin, kaasi waxaa lagu kalifaa kullifa an yacda bayna shaciiratayn, laba sareen ama laba masago yo isku dheji la leeyahay, hal xab ka dhig, haddii kale naarta ka bixi maysid. Walaa yafcala, mana samayn karo. Qaybta labaad waa man istamaca ilaa xadiidi qowmin, qofkii isdhegaysiiya, dhegtuu u taagayaa, dad baa sheekaysanaya, in ay ka maqlaanna ma rabo, waa qoraansanaa, marka meel bay fadhiyaan, wuu ag fadhiisanaa, dadkii ma rabaan inay laga maqla hadalkii, wuu isdhedhegaysiinayaa ilaa xadiidi qowmin wahum ayaguna lahu kaarihuun. Haddaysan dadku kuu nacaynin kuuna ogol yihiin dhib kuma sugna, laakiin hadday nacayaan in laga dhegaysto adigana aad ka tegi weyso, sub waxaa lagu shubaa kaa fii udunihi dhegtiisa alaanuk, aanuki baa lagu shubaa, waa maar la dhalaaliyey, naxaasta la dhalaaliyey, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamo. Qaybta saddexaad waman sawara, qofkii masawir sawirana cudiba, waa la cadaabaa kaa oo naartaa la gelinayaa. Wa kullifa, waxaa lagu mashaqaynayaa an yanfukha fiiha, inuu neef geliyo, naf uu ku afuufo, binafiqin, ku afuufi karana ma aha. Xadiidkii 283aad, can Abi Qataadata annahu asagu samictu annahu can Abi Qataada samictu annabiya buu yidhi, nebigii baan maqlay, yaquul asagoo dhahaya: alru'ya alxasanatu, riyadu wanaagsan, min Allah, xag alle. Fa idaa ra'aa, hadduu arko kum midkiin maa yuxibu, wuxuu jecel yahay, falaa yuxadith bihi, yuusan u sheegin, ilaa man yuxibu, qofkuu jecel yahay. Oo qurux badanoo dambaarsan yaad aragtay, xaasid iyo qofaad necab tahay ha isaga sheegin, buu kugu fasirayaaye. Qofka adiga u sheeg. Fa arko axadukum midkiin maa yuxibu, wuxuu jecel yahay, falaa yuxadith bihi, yuusan u sheegin riyadaa fiican, ilaa man qofka jecel yahay maahane. Wa idaa ra'aa, hadduu arka haddana, maa yakrahu, wuxuu karahsanayo, riyo xun buu arkay, falyatacawad billaahi min shariha, sharteeda ilaahay, wa min shari shaytaani, shaytaanka ilaahay ha ka magan galo. Walyatfil, ha u tufo halaathan, saddex marna dhinaca bidixdaa loola jeedaa, waa afuufitaan aan candhuuf lahayn. Walaa yuxadith, yuusan u sheegin, biha, riyadaa xun, axadan, qofna, ku aad jeceshahay iyo ku aad necab tahayba ha u sheegin. Fa innahaa ayadu laa tadurahu, ma dhibaysee, wax dhibay ku gaarsiinaysa male intaa markaas samay. Xadiidkii 284aad, can Ibni Cabbaasin can innabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala, wuxuu dhahay nebiga: man kariha, qofkii naca, min amiirihi, hogaamiyihiisa, shay-an, wax uun ku naca, falyasbir calayha, u sabro. Khilaafka iyo baaba'a iyo burburo iyo ma fiicna. Haddii wax aad ku nacdaan amiirada aad ku aragtaan, isaga sabra buu dhahay nebiga. Falyasbir calayhi, ha u sabro. Fa innahu, maxaa yeelay, man faaraqa, qofkii faaruqoo ka baxa, aljamaacata, wadajirka, shibran, hal taako, oo famaata dhinta, ilaa wuxuu u dhimanayaa, ilaa maata wuu dhimanayaa, meytatan, dhimasho, jaahiliyatan, jaahili ah. Qofkii ka baxa oo faaruqa wadajirka iyo jamaacada muslimiinta shibri iyo hal taako, jabhadeeya, dhinac u baxa, muslimiinta la soo dagaalama, famaata, saa ku dhinta, ilaa maata wuxuu dhimanayaa meytatan, dhimasho, jaahiliyatan, oo jaahili markaa ahaa, dhimasho jaahili ah ayuu dhimanayaa. Xadiidkii 285aad, can Abi Hurayrata can innabiy, nebiga sala allahu calayh wasalam qaala, wuxuu buu yidhi: yataqaarabu azamaanu, zamanka isku soo dhadhowaan doona, wayanqusu alcamalu, camalkana wuu nusqaami doonaa, wa yulqaa, waxaa lasoo tuuri doonaa, ashuxu, baqiiltinimo, wa tadhar, waxaa soo muuqanaysa, alfitanu, fitan, wayakthur, waxaa badanaya, alharju, dilka ama harjigaa badan doona. Qaaluu, waxay dheen: yaa rasuula Allah, rasuulkii allow, ayumahu, Waa maxay harjiga? Qaala alqatlu, alqatlu waa dilka, waa dilka buu dhahay rasuulka sal alla alih wasalam. Macnaha dilkaa badan doona waa zamanka aan ku jirno. Intan fitan ee calaamaadka aakhiru zamanka tilmaamaysa ee la sheegayo kulli gacantaa lagu haayaa. Kow, rasuulku wuxuu dhahay aakhir zamanka marka la gaaro waqtigu waa isku soo dhadhowaan doonaa. Yataqaarabu zamaanu, zamanka isku soo dhowaanaya, oo meeshii sanadka ahaydna waxay noqon doontaa bil, meeshii bisha waxay noqon doontaa usbuuc, meeshii usbuuc waxay noqon doontaa maalin, meeshii maalintana sakan bay noqon doontaa. Macnaha zamanku waa isku soo dhadhowaanayaa oo barakadii ayaa baxaysa. Oo waxaad arkaysaa hadda in Ramadaan la joogay laga baxay, isla markii haddana in Ramadaan kale la gaaray, oo dadku ay dhahaan shalay unbayba Ramadaan ahayde. Taa marka waa suuragal. Yataqaarabu zamaan waxaa kaloo lagu fasiraa meelihii meel fog lagu tegi jiray yaa waqti gaaban lagu tegaa. Dayaarad baa jirta, waxyaabo kale wax fududeeyaa jira. Wixii la ogaan jiray hal sanad lagu ogaan jiray yaa mir lagu ogaanaya haddana. Xaalad badan oo noocaas ah ayaa lagu fasiraa. Wayanqusu alcamalu, camalkan waa nusqaamayaa, hadal baa ka soo hari doona dadka. Maxaa la rabay? Hadal yar iyo camal badan in la qabto. Hadda camal waxaa imaanaya yar iyo hadal fara badan. Yulqaa waxaa lasoo tuurayaa oo laidinku soo ridayaa ashuxu. Shuxiga waa bakhiiltinimada loola jeedaa. Xirsiga qofka inuu qalbigiisa ku aruuriyo in badanna uu ku fekero maal fara badan, taana waa imaanaysaa. Wa tadharu, waxaa soo daahiraya oo badanaysaa alfitanu, fitanta. Fitantan waxaa loola jeedaa waa in laga iisha xaqa, oo dadku in badan xaqa ay dhinac maraan ay gudbaan. Wayakhuru, waxaa badan doona alharju, harjiga waxa lagu magacaabo. Qaaluu waxay dhaheen yaa rasuula Allah, ayumahu waa maxay? Maxaa waay waxa badanaya? Qaala alqatlu, alqatlu waa dilka buu dhahay nebiga sal alla alayh wasalam. Dilkaa badan doona, dilka ayaa markaa badan doona. Saa darteed baa qofka la dilayna uusan u ogeyn sababtii loo dilay, qofkii wax dilayna ogeyn sababta markaa u dilay. Taasna markaa way imaan doontaa. Meesha inoo joogto. Wabilaahi towfiiq, wallaahu aclam.